أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waan soo dhaweynayaa. Dadkaygii hore waxaan leeyahay ii soo laabta, dad cusubna waa doonayaa. Waxaan idin leeyahay ii share gareeya, welcome baan idin leeyahay. Xertaydii, dadkaygii ha ii soo laabtaan. Wax wanaagsan ayaa iga helaysaan oo qiimo leh oo aad ku faraxdaan oo naftiina iyo skinkiina iyo haraggiina anfacaya. Maxaan maanta halkan idinku hayaa? Waa bariis basmati. Waxaa weeye maanta waxaan ka sameynayaa, soo eega, biyaan ku dhigay, kadib waa qalajiyey, waa qalalay, biyihii intaan ka miiray kadib waa shiidayaa. Waxaan ka dhigayaa, soo ogaada. Oh. Halkaas kaga shub. Biyahaan uga dhigay halkaas, biyihii ugu dambeeyey ayaan xaashida uga dhigay. Intaasoo dhan ma shiidi doonaa? Yaa og? Who knows? Bismillahi raxmaani raxiim. Suga, maxaan soo qabsanaa? Iloobay. Soo fiiriya, soo noqda. Jariir buu noqday, jariir, jariir buu noqday, jariir. Jariir buu noqday, jariir. Allahu akbar. Waa ujeedaan, intaas is enough mama. Waa ujeedaa intaasoo budo ah. Fiiri, waxaan ku darayaa caano. Waan ku walaaqayaa. Waa ujeedaan, waa caano lo'aad, garoor ma aha. Okay, waxaan ku darayaa malab. Intaas is enough. Qaadada cuntada halfkeed is enough. Dhaqaalaha laga shaqeeyo. Waxaaga iska qurxi, waxna meel ka dhigo, wax kala biirso. Ya. Ya. Lantiimooge hee maraduuga horteed buu dhammaadaa.
Bay hooyaday oran jidhay. Ya, marka dantii moogaha noqon, yaadan mara xajila horteed dhammaanin. Ya, malabka halkaa iiga dhagay inaan ka fujiyo weeye. Okay, marka waan ku walaaqay. It's enough now. Marka maxaa weeye? Waa alaabtii gacmaha oo baryahan intii u dambeysay oo dhan noo socotay. Alaabtii gacmaha, caanaha ogaada, waxay ka dhigaan lighting maqaarka. Waxaa weye cabaar ayaan u daynaysaa. Qofkii rabo 10 minute sidaa iska ahaw. Haddaa daashid, ka saar. Haddii kale ku hay. Haddaa awoodid inaad ku haysid, haddaa rabtidna 5 minutes enough. Halkaas duuduubka halkaa ma aragtay? Halkaas way baaba-aysaa, ma ujeedaa? Way kaa baaba-aysaa. Bariiskana lighting uu ka dhigaa skinka iyo caanuhuba lighting ay ka dhigaan skinka, way dhalaaliyaan maqaarka. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu ka dhigayaa midab fiican oo qurux badan uu kuu yeelayaa bariiska. Caanuhuna sidaas oo kale. Bariisyo jira waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, diyaarsan oo shiidan, waa soo iibsan kartaan kaas, laakiin aniga markaa iima oolin. Waan soo iibsadaa, laakiin wuu iga dhammaaday. Next time, insha Allah, ayaan soo iibsan doonaa. Laakiin kaygii bariiska caadiga ahaa ee aan karsanaynay ayaan biyo ku dhigay. Bariiska sidiisa straight away uma shiidi kartid, wuu adag yahay, very strong way, aada buu adag yahay. Marka markaa biyo ku dhigtid cabaar oo saacad aa biyo ku dhigtid, kadib aa qalajis, kadib aad ka miidhid, wuu kuu shiidmaya. Waa ujeeda hadda inuu ii shiidmay. Marka maxaa sameynaysaa? Waa kaa lightingkana waa laga rabaa meesha, it's not duuduubka keli ah. Ya, saasaa ugu xoqeysaa farahaaga, waa ujeedaan. Waxa kasoo baxay adinka arki doontaan. Okay, haddana wakan inuu lighting ii noqdona waan rabaa, that's why sidaan u yeelayaa. Waa ujeedaan. Waxaan u malaysaa coronaviruska in laga falxalanayo. Ya, ma aha, ma aha. Gacmaha la qurxinaya. Ya, gacmo jaqafsan oo duuduub badan inaad taagtaagtid lama rabo. Gacan qurux badan oo smooth inaad taagtaagtid wey markaa hadlaysid. Markaa aroosyada gabdhaha ay aadayaan, sidaan ha u samaystaan. Maxaan ku idhahdaa, almuhim, muhiimadda waxa weeye in aad dhalaalna heshid iyo qurux, maxaan ku idhahdaa, aanadna ka raysatid duuduubka. Ma garateen? Marka waxaa waa soo dhaqaya, waa arki doontaan. Before waa ujeedeen gacmahayga inaan siday ahaayeen, ma fahanteen? Marka waa kuwana. See, you see different before markii oo aan bilaabay hawshan, waa ujeedeen. Ujeeda macaa gacantii xanuunsanayd wataa, waa nuuraysa. Tiin caadiga normalka ahaydna wataa. Marka waxaa way walaalahayga Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax wanaagsan, ka faa'iidaysta. Waxaa weeye aan is ammaane. I am always helpful. My people, welcome baa idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelkayga. Wax wanaagsan baan mar walba idin sameeyaa. Waxaa weeye bariis, waa ujeedaan, aan shiiday. Intii shiriirta ahayd baan ku daray halkaa. Maxaan ku dhahdaa, malab, honey, rice, honey, milk, intaasaan isku sameeyey.
Kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax idin anfacaya, kusoo dhawaada qurxin, kusoo dhawaada gabdhow ka channelkayga kusoo xirma, la saaxiiba. Wax wanaagsan baa ka heleysaan, wax wanaagsan oo idin anfacaya, lafihiina anfacaya, naftiina anfacaya, quruxdiina anfacaya. Gabar qurux bay u nooshahay. Markaan soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay welcome to my channel, welcome Xamran walaashiin, kusoo dhawaad channelkeeda. Share, comment, subscribe, thumb up please.